Madax bannaanaaday wax alaale wixii mataqaanaa kullidiga ama maamuladii hareeraha inaga yaalay ha noqdeen ama nin kale oo aan dan u hayn isin, nin shacaba, nin xil haya, nin meel kale jooga, intaa midna waxba kama yeelin. Wuxuu yeelay oo keliya: war anigu ummaddan sidee meel u geeyaa? War anigu waxaa la ii dhiibay inaan dadkan aan gaarsiiyo. Waad aragtay, xajiin fara badan buu soo maray, waa lagu yara qabyaaladeeyey, waa lagu yara magaciiseeyey, intaas oo dhanna afkiisaasu af daboolan waa dahab. Isagoo afkiisa xumaan ka ilaalinaya, cidna aan u jawaabayn buu laakiin ficilkii oo dhaba samaynayay. Maanta markaa inaynu isagana u abaalgudno, aynu nidhaahno waadna hogaabin kartaaye, waanu kaa aragnaye, horo inoo wad. Garanaysaa? Oo intaa iyo in ka fiican nasii gaarsii. Marka dad fara badan baa waxay u haystaan mataqaanaa dadku inay Firdhiya inuu wax ku shubtay. May, wallahi, Firdhiya dadka wax ku shubtayba ma aha.
Maaha aad iyo
Laakiin ha waa dadka waxa waxqabadkiisa iyo fikirkiisa aynu aragnay ee saliimka uu mataqaanaaye ay dhab ka tahay inuu dadkan meel.